Guusha anay raacdayba waan sitaa, waa tan guushii waan sitaa, waan sitaa maanta oo saxaafadda horteeda ayaan soo bandhigaya inaan xukunkii sito. Wakaa qofka wax dacwoonaya waa aniga de, waa qofka wax dacwooday ee meel walba ka dacwoonaya ee maanta cabanaya waa aniga. Kii xukunka degdegiisa rabi lahaa waa aniga.
Madaxweynaha ma aha, madaxweynuhu u ceeb laaya, waa intan ka soo sokaysa ayaad moodaa in pressure xagga dowladda hoose, qoladii madaxtooyada, wax noocaasi pressure sameynaya.
Laakiin tan maanta waxaad moodaa faragelin dheeraada in lagu hayo, faragelin dheeraada in lagu hayo. Markaa madaxweyne, waxaan baaqaygu waxa weeye faragelinta maxkamadda sare hayga daayay madaxtooyadaada hayga ogo. Madaxweyne, anugu maxkamadda sare kama warwarayo xukunkeeda, oo waayo ganacsadaan hayo intaaba waxa weeye xukunaa iga soo galaa xukunkeeda, ama aniga ha laygu xukumo, layga xukumo, ama aniga ha laygu xukumo. Waxaan tacsi iyo tiiraanyale uga diraya geeridii naxdinta lahayd ee ku timi marxuumkii iyo marxuumadii ku geeriyooday Shiikh lagu dilay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariis iyo jannaba ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo annagaba Ilaahay samir iyo iimaan inuu naga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis iyo jannaba ha ka waraabiyo. Dowladda hoose waa anigii ka cabanayay. Horta maalintii alxamdulilahi rabbilcaalamiin dad badan baa iga badbaadiyey, oo waxa weeye uu yihi war dee dagaalkuma fiicne, guddi dacwadaha ayaa jirta oo looga dacwoodo wixii cashuur laga cabanayo. Horta waxaan aada iyo aada halkan uga ammaanayaa dadkii igula taliyey yidhi guddida dacwadaha tag. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana soo guulaystay, guul wanaagsanna, guul wanaagsanna waan ka hayaa. Waxa weeye waa naga dowladda hooseysanay cashuur dhamal taxis ay iga qaadi jirtay ayaan isku haysanay, wax kale iskumana haysan. Eeg, muwaadin baanahay, muwaadinkuna sidiisaba waa inuu hal cashuura un bixiyaa. Hadduu cashuuro kale, hadduu laba cashuurood bixinayo, waa inay laba sifo lahaataa, oo midna noqotaa waa waxaana lagaaga cashuuray, midna noqotaa waxaana lagaaga cashuuray, midna noqotaa. Qofka shan cashuurood waa laga qaadi karaa iyo wax ka badanba, laakiin mid walba waa inay sifo gaara leedataa. Laba isku sifa oo isku mida oo isku waxa oo isku aytama qof muwaadina waa qalad in laga qaadaa. Halkanaana ka caddaynaya, waanigii horta guddida dacwadaha u tegey, guddida dacwadaha waan u bandhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyaguna weliba halkan waa aada iyo aad baan uga ammaanaya guddoomiyaheedii, guddideedii, dhammaantoodba guddida garnaqa dacwadaha oon halkan fariin uga faa'iideysanayo, fadhigaygan aan uga faa'iideysanayo, oon leeyahay 100% waad ku mahadsantihiin, cadaalad baad xukunteen, xukunkii aada soo saarteen mid cadaalada oo xaqiiqa oo aniguba aan filayey ayuu ahaa, waanad ku mahadsantihiin 100%. Miisaankan Ilaahay xasanaadka idinku daro. Waxay ka dhigtay in labadaa cashuurood ay isku mid yihiin, xaaraanna ay tahay in qofka laga qaado cashuur, dastuurkana aanay waafaqsanayn. Guusha anay raacdayba waan sitaa, waa tan guushii waan sitaa, waan sitaa maanta oo saxaafadda horteeda ayaan soo bandhigaya inaan xukunkii sito. Wakaa waan kula noqday, waaba xaaraan baa bay yidhahdeen guddidu. Ambiil bay qaateen oo maxkamadda sare ambiil u qaateen. Iminka maxkamaddii sare ayaa ambiil loo qaatay. Markaa mar labaadna fariin halkan waxaan uga dirayaa, aan doonayaa inaan fariin u diro madaxweynaha, oon baaq dheer iyo mid gaaban oon weliba doonaya in daaqadda looga geliyo madaxweyneha hadalkaygan. Baaqaygu wuxuu yahay, madaxweyne, hadda ka hor waad ogeyd inaan dowladda hoose aanu kala caban jirnay, wixii aan kaga cabanayna sharci bay noqdeen. Waxa xukuntay guddidii ka garnaqa dacwadaha, waa kaa xukunkaygii. Hadda ma aragtaan, waa kaa xukunkaygii, waan sitaa, waa xukun dhammaystiran oo ka turjumaya inuu labadaa cashuurood layga qaadi jiray ay yihiin mid xaaraana oo aan ahayn qof muwaadina laga qaado oy qalad tahay oo dastuurkan aan ogolayn. Madaxweyne, waxaad madaxweynaha ku tahay inaad dastuurka ilaaliso. Madaxweyne, cabashaan wadaa, waxaan ka cabanayaa madaxtooyadaada inta shaarkaaga huwan ayaan ka cabanayaa.
Maanta maxkamaddii sare dowladda hoose ambiil u qaadatay, culays faragelin weyn baa maxkamaddii sare lagu hayaa. Ogo madaxweyne, anugu maxkamadda sare kama warwarayo xukunkeeda, oo waayo ganacsadaan hayo intaaba waxa weeye xukunaa iga soo galaa xukunkeeda, ama aniga ha laygu xukumo, layga xukumo, ama aniga ha laygu xukumo, intaba raalli baan ku noqdaa, waanan qaataa. Laakiin tan maanta waxaad moodaa faragelin dheeraada in lagu hayo, faragelin dheeraada in lagu hayo. Markaa madaxweyne, waxaan baaqaygu waxa weeye faragelinta maxkamadda sare hayga daayay madaxtooyadaada haygadiisu way ka muuqataa walaalo, waxay uga muuqataaba xukunkii baa la doonaya in deg deg loo dhegeysto. Weligeedii allaheed qof, weligeedii allaheed qofku marka qofka ambiilka qaataa ee qofka dacwoodaha ayaa daba carari jiray kiiskiisa. Laakiin imika waxaad moodaa inuu la dacwoodii daba cararaya kiiskii, la dacwoodii ayaa daba cararaya kiiskana, dacwoodaha ayaa daba carara oo idhahda xukunka iyo dedejiya, oo dee la isagaa dacwoonaya qofkii. Qofka wax dacwoonaya waa aniga, dee waa qofka wax dacwooday ee meel walba ka dacwoonaya ee maanta cabanaya waa aniga. Kii xukunka degdegiisa rabi lahaa waa aniga. Haddaba maanta iyaga cararaya, maxkamaddii waa aniga doonaysaba inay xukunkii dedejisaba. That means that's why taa maxay noqon kartaa? Waa dareemi kartaa culays baraabano jiro. Madaxweynaha waxaan leeyahay faragelinta haygadiisa madaxtooyadaadu. Isaga maaha, madaxweynaha ma aha, laakiin waa dadka shaarkiisa huwan, shaarkiisa ee taytaladiisa dee ku hadla. Waa rag fara badan oo halkan ka magac dhabi maayo, ma doonaya in halkan ka magac dhabe, laakiin waa rag fara badan. Waxa weeyaan iminka xukunkan xoogaa bu socday, kan iminkaan qabo miyaad hore hadal iga maqashay? Hore miyaad hadal iga maqashay? Dadweynaha iyo saxaafadda midna aan hadal igama maqal. Xukunkan waa intaasoo page, waa imise page? Waxa weeyaan waa waxaasoo waraaqaa, waa waxaasoo waraaqaa, waxaasoo dhan waa dhegeysi, waa dhegeysi dacwadeed. Waa imise page? Waxa weeye waa 11 page maarata, waa 11 page. Page kastaana uu buuxaa, bal haddee page kastaaba uu buuxaa, waa 11 page. 11-kaa page waa dhegeysi uun. Ama dowladda hoose hala dhegeysto ama aniga hala dhegeysto, intaas waa dhegeysi. Kamaa warwar qabayn, waayo dad faragelin ma arkin, wax faragelina oon arkayey may jirin, wax faragelin oon arkayey. Horta siyaasaddu anugu waxaan odhan lahaa halkan macaa dadweynaha kale, waxaan odhan lahaa siyaasi ha noqonina, sababtoo ah siyaasigu iminka horta waxaa xishoodka la dhaha uu kaa tegaya, waayo hadduu xishood jiro before iyo after marna maynaan maqaleen, oo macnaha qofku intuu tiisii hore hadlo haddana mar laba haddana ismuu bedeleen. Dadweynaha waxaan odhan lahaa war wax kala barta inta siyaasadda baranaysaan, waa inta iminka doon jecel siyaasadda inay bartaan. Waxaan odhan lahaa siyaasadda ha barina, inkastoo marmarka qaarkood aad odhanayso malaa niyo malaa siyaasiyiinta dadkaa ku kalifo idhaa siyaasi noqda. Iminka waa tabaashi reer reer noqotee, malaa reer kubaa odhanaya orod siyaasi noqo, malaa siyaasadda uma malaa waa halkaasaan siri. Laakiin siyaasadda mar haddaaba tiri dee horta siyaasad ka hadal, anigu haddaan siraa maanta siyaasad ka hadal, waxaan ka hadli lahaa mid bulshada u dana oo weliba madaxweynaha baaqiisa ka mid ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa wax u dana dadweynaha oo dhaqaalana ka soo gelaya waddanka, maadaama waddankuna busaarad yahay oo waddankuna busaarad yahay. Madaxweyne, arrinkii badda, bal arrinkiisii dadku haddaanu dadweynaha nahay aad baan ugu dhegtaagaynaa. Bal arrinkaa waxaan jeclaan lahay, maadaama dee labadii sano imika madaxa lala galay, inaad dadweynaha dee bal aad u soo bandhigto. Oo weliba anigu waxaan ogahay oo weliba aad aan ugu kalsoonay 100%, ninka la idhaha Abiy Axmed maarto waa nin wanaagsan, waa nin siyaasiya, waa nin aragti leh, waa nin macnihii dee lala jaan qaadi karo, waa nin Somaliland iyo Etoobiya waa nin ay isku xidhnaan karto, waa dal aan isku dhownahay, waa dal Somaliland u dhow, dhaqaale badan baa soo Etoobiya Somaliland ka soo geli karaa. Ninka Abiy Axmed ee maanta haysta waa nin lala jaan qaadi karaa baan ku leeyahay madaxweyne. Weliba anigu ma taqaanaa haddii maanta dawladdu tiraahdo waar Abiy Axmed arrinkeeda xaggeenu ka galnaa, waa nin ka gelaya baan anigu ahay wifo. Ma Abiy Axmed nin mar kasta isqariya maaha, waa nin suuqa dhex mara mar waloo kaste, waa nin dadweynaha xitaa fikirada laka ka qaata baan ku idhi, iska daa wax kaloo. Shicibkiisa waa nin shicibkiisa la jaan qaado oo Aragtidiisa dad qof kastaaba aragti wuxuu qabo wax ka weydiiyaa. Ra-iisul wasaaraha aad baan halkan uga ammaanaya 100%. Waxa weeye qof madaxweynuhuna markuu dadka fikirkooda qaadanayo, u dhegaysanayo, u dhegaysi leeyahay, wax kastaaba way hirgelayaan horta.
Marka koowaad waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadweynihii ku dhintay magaalada Sheekh ee mudaharaadayey, odaygii iyo islaantiiba, dhammaan ehliyadoodii, qaraabadoodii, ubadkoodii, dee inuu Ilaahay samriye iimaan saadiq ah uu ka siiyo. Ta labaad ee aan ku darsanaya waxa weeyaan, war qofka dee bini aadmiga ah ee canshuur bixiya ah een canshuur diidka ahayn, marka laba canshuurood la yidhahdo laba canshuurood bixi, dee in laysdilo oo la yidhahdo war ma bixinaya iyo waad bixinaysa, dee waa laysdilaya. Tii Ilaahay haddana waa kan dee soo saaray in la sameeyo qayb garsoor cashuuraadka ka hadlaysa. Qaybtii garsoorka cashuuraadka ka hadlaysay dee waxay xukuntay inaan cashuurtaa labaad xaq lagu lahayn, hal cashuurun lagu leeyahay. Tiiba haddana waxay noqotay inay racfaan qaataan dowladdii hoose, tagaan maxkamadda sare. Maxkamaddii sarena kolleyba dadka iminka marka la yidhaahdo madaxtooyada culays maaha, madaxweynaha, madaxweynaha ma aha, madaxweynuhu u ceeblaaya, waa intan ka soo sokaysa ayaad moodaa in pressure xagga dowladda hoose, qoladii madaxtooyada, wax noocaasi pressure samaynaya mid la qaadan karayana maaha. Shirkadahan aad baanu cashuurta qaranka, wasiirkaa maaliyaddaa ka markhaatay, waa cashuur bixiyaha koowaad ay shirkadda qaadku ay ka tahay, in aanay hal minid hal filis aanu dee aanay dib uga dhicin. Laakiin marka la yidhaahdo dhamal cashuuraad baa lagaa qaadaya, war dee qofkii wuu damqanaya. Dee markaa damqashadaas baa loo leenahay nala ka daayo. Dee haddii kale waxaa imanaysa in isku dhac yimaado, annaguna cashuurtii aanu diidno ama cashuurtii meelo kale baan loo wada marno. Insha Allahna maxkamadda sare intaas oo kiis baa shirkadda ka gashay, garsoorayaasha maxkamadda sare guddideeda waxeeda kalsooni 100% ah baanu aaminsanay, laakiin docadocaynta ku jirto baa anagu aad aan u dareensanay. Wax kaloo meeshaa yaalla ma jirto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.